Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo saraakiil kale, ayaa booqasho ku gaadhay deegaanada Bulaxaar oo ay saameyn ku yeelatay duufaantii roobka wadatay. Kormeerka wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha waaxda cisbitaalada heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, ayaa safarkooda waxa ay ku gaadhsiiyeen degmadan dawooyin, iyaga oo sidoo kale dhammaystir ka dhigay qiimeyn heer gobol ahayd oo xafiiska caafimaadka ee gobolka Saaxil hore uga soo sameeyey nawaaxigan oo ay duufaantii si ladifan waxyeello u gaadhsiisay. Wasiirka iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada qadiimiga ah ee Bulaxaar oo taariikh dheer ku leh xeebaleyda Somaliland, waxa ay si toos ah u abbaareen xarunta caafimaadka ee degmadaasi, waxaana ay kormeer ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay, iyagoo warbixina ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Bulaxaar, Ismaaciil Xasan Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud, isagoo oo wasiirka u jeediyey codsiyo caafimaad oo kala duwan.
Dhibaatooyinka iminka halkan noogu badanayna haystaa waxa weeyaan uun biyihii fadhiistay oo kanaaca ka dhalatay. Horta dhibta ugu weyn waa taa weeyaan maanta Bulaxaar haysataa. Degmadu aad bay u ballaaran tahay, waa dhul xeeba, ambulance la'aan baana haysata runtii. Sida kale xagga dawooyinka waa dee kolley duruufaha Somaliland umaanu la qabnaayo, wax cabasho ah kama qabno.
Isduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, ayaa isaguna ka hadlay qorshaha xafiiskooda ee degmadan.
Waa xarun lagu mulo caruurta loogu shaqeeyo iyo cid kasta oo adeeg caafimaad u baahda loogu shaqeeyo weeyaan. Waa xarun laga gudbiyo bukaanka aan halkan waxba lagaga qaban karayn. Waa run, baahida ambalaas la'aantu way jirtaa, in badanna waanu ka hadalnay, waxaana ku rajo weynaa insha Allah in wasiirku sanadkaa insha Allah wax nagala qaban doono. Waan isla qabanaa anagoo fikirkaa.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda HPA oo kaalin weyn kaga jirta taakulada caafimaad ee dadweynaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ka hadlay qorshaha hay-addooda, waxaana uu ballan qaaday inay wasaaradda gacan ka siinayaan khasaaraha ay dabayshu soo gaadhsiisay dhinaca caafimaadka ee degmooyinkan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo hadallo kala duwan u jeediyey dadweynaha goobtan loogu adeegayey, ayaa xusay sababta xilligan oo xagaa ah laguna jiro 10kii dambe ee bisha Rabadaan ay waddada rafka ah u soo mareen inay tahay si ay u xaqiijiyaan gudashada waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay u hayaan bulshada oo culayskeeda leh. Wasiir Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddiisu ay ka go-an tahay inay la tacaasho xaalad kasta oo caafimaad oo bulshada soo waajahda, waxaana uu ballan qaaday inay ahmiyad gaara siinayaan deegaanada xeebaha oo cimilo ahaan ka nolol adag dalka intiisa kale.
In iyadoo sidii isuduuhu sheegay hore loo soo indheindheeyey dhibaatadii gaadhay degmada, in haddana aanu imika maanta halkan aan ku soo biirinay daawo dheeraada oo aynu sidii la sheegay kaga hortogayno xanuuno inagu dilaaci kara ama caafimaad darro inooga iman karta wixii dhacay. Wixii dee dhacay allaa qadareeyo, waxba ka qaban kari mayno, laakiin waxaa muhiima inaynu ka hortagno wixii dambe ee ka dhalan karaa aafada. Waxaan isku dayayaa, baahidu waa fara badan tahay, waxaan isku dayayaa intii tamartayda, intii awoodda wasaaradda iyo ah iyo waddankaba, inaanan waxba kala hadhin Bulaxaar iyo xarunta aynu fadhino iyo waxqabad adeega ay qabato ummadda u hayso. Waxaanu ka wada hadli doonaa hay-adda HPA iyo ciddii kale aan u baahano inaanu isgacanta isqabsano si aanu dhibaatooyinka ina haysta aynu uga baxno. Wuxuun baan ku dardaarmayaa dawadaa aynu keennay in la ilaashado, hadday shaqaale noqoto iyo hadday dadweyne noqotoba. Dawadu laba af bay leedoo, waa midna waxbay ku dishaa, midna waxbay ku daweysaa. Markaa kii ay ku daweyso aan ku ekaano. Waxaanu jecelahay inay dawada iminka dejinno, dawada kasoo dejinno gaadhiga halkii loogu talagalay lagu kaydiyo.
Intaa kadib wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wafdigu waxa ay soo kormeereen ceelbiyoodka degmadu ay ka cabto, kaasi oo u baahan dib u habayn, waxaana uu wasiirku sheegay inay la wadaagi doonaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland oo hawshaasi mas-uuliyaddeeda leh. Booqashada wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminaya iyaguna ku sugan yihiin xeebaha galbeed oo khasaaro ballaadhan ay ka soo gaadhay duufaantii roobka wadatay, waxaana la filayaa inay arrintani wax badan ku kordhiso gurmadka loogu jiro bulshadii ku tabaalowday duufaantaasi. Maxamuud Sulub Cabdi iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, degmada Bulaxaar.